Maamul dhammaystiran oo ka tirsan federaalka, sida maamulada kale xuquuq u leeyihiin baynu u leenahay. Xaqa aynu leenahayna inaad haddaanu qaadanaynaa, insha Allahu bilmaahi kariim. Xasanna waa ninka fududeeyey in maamulkeenu deg deg uu ku dhammaystirmo si aan xuquuqaheena u helno iyo xuquuqihii aynu ku lahayn, ila maamul dhammaystiran maynaan ahaa.
Xuquuqdii aan Sheekh Shariif ku lahaa, maxaa ku dhaha, ku xig oo maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanayay, maantana ay ugu liidato, saad u leedihiin? Maxaad ka sheekeynaysaa innagoo aan maamul goboleed ahayn oo layna haysto wayna xuquuqahan qaybo badan haysan.
In adeerkaa Puntland baa Kuu diiday wax alla waxaad xaq u lahayd, run haddaad rabtid.
Wareedhe, soo dhawaada, aada weyn, aada weyn. Cadooda, soo dhowow mar kale. Shaaxley, adigana waa ku siinayaa, maasha Allah, aada weyn. Maamulka waxa weeye horta waxyaabo badan baa isku khaldaynaa. Dadku qofba aragti buu leeyahay. Cadood dowladda federaalka wuu diidi karaa, waa shaksi muwaadin ah, waa shaksi Soomaaliyeed, waa shaksi ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiyiin badan oo innaga ah baa diidan dowladda federaalka. Taas anigu cudurdaar waa uga dhigayaa cad ninka la dhaho Cadood. Waa sax, waa aragti jirta. Dowlad kastoo timaadana dad baa jira diidan oo siyaasadda iyo bolisigeeda ku diidan. Taasi it's not big deal. Aniga wax weyn maaha, wax dad lagu naco ama laysku colaadiyo maaha, laakiin danta caamka ah iyo tan deegaanka iyo tan inaga dhexaysa horta wax walba ka weyn. Dee muqadas waxaa ah nidaamka iyo jiritaanka iyo maamulka Waqooyi Bari de must weeye taas. Qofku hadduu taa aqbalsan yahay oo qirsan yahay, dee must inay tahay mar walba kuna dhinac taagan yahay, dee bolisiga kore ee siyaasadeed mucaaradnimadiisu dee waa jooskiisa. Inta badan anigu in lagu xagxagto ma jecli. Inuu u madax banaanaado, inuu maaragtay lagu support gareeyo, meelaha aad isugu timaadaan su-aalaha iska weydiin kartaan waxa uu ku diidan yahay waxa ku. Anyway, aynu usoo laabano siyaasadeena gudaha. Dadku waxyaabo fara badan bay isku khaldaan. Dowladda federaalka weligeen baynu xaquuq ku lahayn, maanta keliya kumaynaan yeelan. Maanta iyo maalintii la aas-aasay dowladda federaalka xaquuq asaasiya baynu ku lahayn, ka deegaan ahaan, ka state ahaan, laakiin ma ka helnay? Waa may, kamaynaan heli, horena ugamaynaan heli jirin. Laakiin maanta way ka duwan tahay arrintu sidii hore. De member state baynu soo dhisannay, hawl badan baynu, tacab badan baan soo galnay, de fighting, dagaal fara badan baynu soo galnay. Howlahaas oo dhan ayaa maanta waxaynu ku yeelanay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari State. Haddaba danta dowladda federaalku ay leedahay iyo danta ka state ahaan iyo ka deegaan ahaan aynu leenahay baa isa saaran. Maxay isku saaran yihiin? Inaynu su-aalahaasoo kale wax iska weydiino. Dowladda federaalku muhiim bay inoo tahay. Horta dowladda federaalku that's not a bila interest wax la yidhaahdo adduunyadoo dhani kuma dhisna. Wax adigu aad leedahay iyo wax dowladda federaalku ay xaq u leedahay baa jira. Haddana sidaasay tahay, interest guud baa jira oo laysku raaco. Horta qof waliba sibuu wax u og yahay ama wuxuu u garanayaa. Interestiga guud waa laysugu yimaadaa, waana laga wada shaqeeyaa. Qaarna dadku waa ay ku kala tagaan. Today siyaasadeennu dadka qaarba dhinac bay ka fiirinayaan. Waxay kala garan laayihiin interestigii dowladda federaalka iyo wixii ay interesti inagu aynu ka lahayn oo isa saaran, iyo waxay kala garan laayihiin xaquuqda asaasiga ah ee dowladda federaalka aynu ku leenahay inagu. Waa baab gaara taynu inagu ku leenahay, waa wax xaquuq asaasiya oo maguuraana weeye. Tan interestiga dowladdu ay leedahayna waa iyo ta inagu aynu leenahay waa interesti siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Marka structurekaas waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno dowladdu danta ay aniga iga leedahay iyo danta anigu aan ka leeyahay. Maxaa midayn kara? Maxaan isugu imaan karnaa? Maxaanse iskula jaan qaadi karnaa? Horta siyaasadda maanta inagu aynu taagannahay waa taa. Dowladda federaalku maanta waa ina wadataa. Shalay haddayna ina wadan, today dowladda federaalka iyo inagu isku mimbar siyaasadeed baynu nahay. Siyaasadeennu meel bay ka wada duushaa. Taasina waxaa ku caddaynaysaa ama kuu xaqiiqa ah inay dowladdu interestiga ay leedahay, ama mid doorashooyina ha ahaato ama interesti kaloo siyaasad guud ha ahaato, oo dee arrimahan kala jarka dalka iyo Somaliland oo halkan isbooxboox iyo arrimo Adigu interestiga qof waliba sibuu u fahmi karaa. Marka interestigaas innagu inaynu dowladda kala shaqayno dee masti bay inoo tahay, innaga interestigeennaa ku jira. Marka horta innaga waynu taa arrimaha u kala fahanno, waana kala shaqaynaynaa interestiga dowladdu ay leedahay, waxa waajibaadka aan ku leenahay oo xuquuqiga ahna dee waa khasab bannaankaasay noo yaallaan, taasi gorgortan kuma jirto.
Danteennana waa marsanaynaa dhe, maxaa naga gal?
Marka aad u weyn. Marka soo dhowaada dowladda inaynu kala shaqayno arrimaha dastuuriga ah, midda interestiga ah. Ciddii qofkii qof ku dhibsanaya anuu ma garanayo dee siyaasadiisa iyo bolisigiisa meeshu ku wado. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dhibsanin maamulka stateka cusub. Haddii dowladda interest ka yeesho, iyaduna interestii naga yeelato. Stateyada dhisan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahayba, maxay isku haystaan dowladda? Waa interest wax la yidhaahdo. Today haddii ay heli karaan interestiga, way la fariisanayaan dowladdana, heshiis bay la yeelanayaan, wayna soo dhaweynayaan. Laakiin maxay ku kala tageen? Waa interest wax la yidhahdo. Marka innaga tiibaynu maanta haysanaa. Marka siyaasaddu yaynu iskaga keen dhex wareerinay. War dowladda waa soo dhaweynaynaa, interestigeedaynu siinaynaa, taayadaanu ka qaadanaynaa, waa intaa un. Yaynaan laakiin intaa isku nicin. Arrimaha gudaha markaynu usoo laabano, danteena caam, Caddood siyaasadiisa anigu waa arkaa inta badan, meelo badan bay garaacdaa, opshino fara badan bay leedahay, albaabo fara badan baa furan. Marka waxaan leeyahay Caddoodow, mucaaradkii baad ka mid ahayd, waa kusoo dhaweynayaa marka labaad iyo marka saddexaadba. Doorashooyinka ka hor mucaarad baa ahayd Caddoodow. Siyaasadaadu markasta siyaasad mucaaraday ku dhisnayd. Arrimihii maamulkii 2da sano aynu kasoo bilownay, waxyaabo badan baad ku diidanayd, waa isla ognahay aniga adiga, meelo fara badan waa isugu nimi qolkaaga. Dadkii aragtida qabay baad ahayd ah maamulkii SSC Khaatumo in lagu joogo, in shirweyne la qabto, in maaragtay laysu yimaado, in isteedyo maamul Puntland la yidhaahdo la kala gurto. Arrimahaas aad baad u support garayn jirtay. Aniguna arrimaha dadkii diidanaa baan kasoo horjeeday oo ka mid ahaa, ilaa haddana aan ku taagnaa. Marka arrimahaasaynu wax iska weydiino hadda, inkastaynu waxaasoo dhan aynu kasoo gudubnay, madan baa hadda inoogu jirta statekan buildingka aynu hadda u gudubnay oo Waqooyi Bari State iyo SSC Khaatumadii mimbarkii aynu halganka kusoo galnay ee 2da sano aynu kasoo gudubnay. Maxaa inoo soo kordhay? Maxaa aragtida dadka qaar ay ku diidanaayeen in meeshii hore lasii joogo? Maxay ahayd aragtidooduse? Xaggeese macnaha fikirkaasi ku dhisnaa? Ileen waxyaabo badan oo macal mucaaradku ay dabada ka riixayeen baa jiray, in Khaatumadii hore shir laysugu yimaado, in doorashada sidii hore lagu galo, in howlahaasoo dhan baa taxnaa, barnaamijyo noocaasa baa jiray. Marka soo dhowaada. Anigu aragtidan qabo wax weyn baa inoo soo kordhay maadaama laga guuray SSC Khaatumadii hore oo dadku inagu dhaliilayeen reer keliya ama qoys keliya ama waa iyaga keliya ah, laakiin hadda hanaan casriga loo guuray, dad badan oo deegaanka ka tirsani qayb ka noqdeen. Bal sii daaya aragtidiina ha oo ha, bal soo dhawaada. Ha, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, dadka ayaga iska aamusay.
Ha, waa yaro mashquulsan baan umalaynaya. Shaax kariso miyaa ugu qoran gabadha? War shaax kariso, bal soo dhowow. Shaax kariso mise shaaxley weeye? Shaaxley magac cajiibaaba kusoo qorataybe.
Saaxaley, soo dhawow baay. Mana maqashaa? Mana Foose Khaatumo ma joogtaa?
Muudkiisa.
Foose Khaatumo kaal, dadku xaggee ka dhaceen? Ma safar bay galeen?
Waa joogaa, waa joogaa.
Aa, Foosiyo siina, ku soco Foosiyo.
Soo maha inaad dowladda interest ka hadlaysin, soo maha? War dowladdu interestiga ay leedahay ma aha mid ay kugu xadayso, ma aha mid ay kugu xumaynayso, ma aha mid ay wax kugu yeelayso. Waa dastuurkii un weeye. Dastuurkana wax walba waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Qofkii wax diidaya ha soo fadhiista miiska.
Wuxuu rabo waa laisla eegi karaa, waa laga waxayn karaa, waxna waa lagu dari karaa, waa lagu dari karaa. Laakiin wax kale ma hubo dastuurkaas oo gobolada iyo one vote, one cod one vote maa dhihi jira. Haa, taasna annagaa rabnaa. Weligeed cadaalad lama garan, lamana waxayna lama fila haddaan taa la samayn. Waa qasab inaa codka la sameeyo, gobolada laga sameeyo. Qofkaan rabin magaaladiisa isagay u taallaa, waxyuu sameyn meeshiisa ha fadhiyo, weligii aliyo dhaqaaqin. Laakiin dadka raba lama dhihi karo annagana maqla. Dadka lama goysan karo, waxayna jecleena laguma qasbi karo. Intii doonaysa inay cod wan samayso, wargobol samayso, waa laga samaynaya. Intii nimanka xun haysan gaari karayn waa laga sifaynaya, iyadoo Soomaali wada jirto. Dadka intii dee wanaagsan israacaysa intaasaa isla safayn doonta. Waa labadaa un, waa interestigaas waxa weeye inay ka samayso one cod. One codna madaxweyneyaasha dhan baa kusoo caanbaxay, kuraasta iyagaa kusoo koray, iyagaa dhihi jiray kulligood. Maaha wax Xasan Sheekhni ugu horeeyo. Deni baanu ka maqalnay, Axmed Madoobe baanu ka maqnay, Qorqor baanu ka maqnay, meel walbaanu ka maqnay. Somaliland baa ku dhaqanta one cod oo gobolada dhan gaarsiisa, oo goboladooda anagii daawanayna dee meel walba tuulooyinkii gobolada meel bay ka codaynayeen ay gaarsiina codkooda. One cod, one codkaa fiican. Qofka wuxuu jecel yahay, qofkuu doonayo ayuu banaanka keensanaya. Laakiin haddii la qaylinayo dee deegaankaaga adiga intaad adigu reerkaaga degta adaa u madax banaan haddaa rabto diid.
War Dhulbahantow, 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 hambalyo dee, hambalyo, hambalyaan leenahay haddaan nahay reer Somaliland. Dowladdaa samaysteen iyo waxa weeye madaxweynaha doorateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay Dhulbahante. Waxa weeye ha waxa weeye hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay nimanka walaalahood ah inay iyaguna waxa weeye dowlad samaystaan oo ay Maakhir samaystaan ayaan rajaynaynaa, oo Puntland oo kale ay noqdaan sida caadiga. Waqooyi Barina ha noolaataan leenahay, Maakhir Statena ha noolaato, Puntland ha noolaato.
War Xasano, maxaa dadka xanuunsanaya noogu soo deysay? Maxay tahay maakar ha samaystaan baan leenahay, hebelow baan leenahay, hambal iyo Dhulbahantow. Dhulbahanta inaa nalama dhaho, Waqooyi Bari State baa nala dhahaa. Dhulbahantana male maamulkan, ummad badan oo isu timid oo Soomaaliya iska leh. Dhulbahantow, Dhulbahantow ma kulaano. War Foosiya, ku soco inaadeer, hadalkii baa lagaa xoogaan malaynayaa. Malay maqlaa hor? Shahley, soo dhowo inaadeer.
Waa maqnaay. Shahley maaha, shaxshaxley waay, shaxshax.
Shahley, soo dhowo shaxshaxley walaal.
Waa idin salaam reer Qaatumo, hambalyo, hambalyo madaxweyne Firdhiye. Cadow Firdhiye baa la dhahaa, waa ninkii Soomaali midayn lahaa, waa madaxweynaha soo socda ee ku xiga Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqabadkaaga waa la arkay, xaq baa lagu doortay, waa laga arkay wixii aad maxay ahayd aad qabatay ayay ummadaas ayay kuu doorteen. Ninka Jamaal la dhahana waa nin wadani ah, wuu badbaadiyey Waqooyi Bari cadowgii rabay inay qaybsadaan oo uu horena yacni ugu taamayay xaqoodii inay ku tuntaanna wuu ka dhacshay, ma fahanti? War waxaan leeyahay hambalyo reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay Soomaali horyaalkeedaa tihiin, indhaheedaa tihiin, maxay dadkii miday lahaayaa tihiin. Dadkan labadan jufo oo dhinacyada idinka xigana waa shimbir labadii baa laga gooyay, maxay tartaa? Waxbana. War meesheeda iska bararaflaayaan. Marka waxay rabaan xaqa idinka laheedeen oo shala dowladii aa ku laheedeen inay idin duudsiiyaan oo iyaga jeebka ku shubtaan, idinkiina laydinka dhigo waxaan xaq lahayn. Marka labadaas maamule isku biiray ee Maakhir iyo maxay ahayd reer Sool SC oo hadda la isku dhow Waqooyi Bari, war heed waxaa tihiin maamul weyn oo meeshaas kasoo baxay. Waxaan leeyahay ka shaqeeya horumarka dadkiina, maxay ahayd maatadiina, waxbarashadooda, caafimaadkooda, horumarkooda. Waxaan laydin furayaa oo laydin dhisayaa maxay ahayd xeebtiinii shalay laydinka ooday ee Imaaraad inta la keenay dahabkiina macna darada ku guranayo. Yaa reer Maakhirow, waa ka xoroobeysiin oo idinka madax bannaan, dhulkiina aad leedihiin, xaqiina aad leedihiin. Soo maxay ahayd wax la qabsada dowladda meesha ka dhalatay oo hore.